Waxay odhan jireen in Allaha maca saabiriin, in Allaha maca. Isagu muu sabr, maxaa sabirka ka horjaaga? Isaguba inuu sabro samayn waa cibaade. Intuu soo cararo ta'ani baa la rabay, ba waxaa laga yaabaa inuu halkaa ka soo xidho salaaddii, Allahu akbar intuu yidhahdo, hadda wuu soo ordaya isagoo foorara ayuu Allahu akbar odhanaya. Markaasuu soo isagoo jilbaha haysta oo hal mar keliya Allahu akbar yidhi oo takbiiraatulixraam uga jeeda, isagoo fooraro aan taagnayn ayuu salaaddii ku soo xidhanaya. La, sidaa lama rabaa. Waa alqiyaam, waa inay sarajoog ku dhacdaa Allahu akbartu cala alqaadiri, ruuxii kari kara, fi lfardi. Laakiin salaaddu markay faralka tahay. Hadday salaaddu sunno tahay, fadhi baad ku tukan kartaa, jiif baad ku tukan kartaa, sarajoog baad ku tukan kartaa, waa sunnaha. Laakiin salaadda faralka ah Allahu akbarteedu ra'da u dambaysaa waa inay sarajoog ku dhammaataa. Waxaad arkaysaa nin kursi soo qaadanaya, wuu iska fadhiisanayaa, imaamkii baa xidhanaya, ninkii oo kursigii ku fadhiya ayuu Allahu akbar odhanayaa. Hadhowtana marka salaadda la dhammeeyo waa durdurinayaa. Warsoodigan ordi istaagi karaya maaha. Markaad kursiga soo dhigatay waxaa la eegayaa sababta kursiga aad ugu baahatay. Ma sarajooggaa uu ku wada dhibayo oo waa kaa daacad? Haddii sarajoogga oo dhani uu ku dhibayo oo aanad daqiiqad keliya taagnaan karaynin, waa baab. Laakiin daqiiqadda Allaahu akbar aad odhanayso haddaad kari karto inaad sarajoog ku riddo, waxaa ku haysta fattaqu llaaha ma statactum. Intaad awood u leedahay ha hakranin, sarajoogga Allaahu akbarta ku rid. Cabbaar haddaad yaro taagnaan kartood aad tabar u haysana sii taagno, markay tabartu kaa dhammaato fadhiiso. Sababtoo ah fattaqullaaha ma statactum baa ku haysataa. Marka aad fadhiisato qiraa'adii, haddii Alla ka dhigo fadhiga haddaad doonto ku akhriso. Halkaa marka la joogo haddana waxaa lagu weydiinayaa, ma rukuucdaa ku dhibaysa mise sujuuddaa ku dhibaysa? Haddii rukuucdu ay ku dhibayso iska fadhiyo iima alla kaalay. Hadday sujuuddiinu ku dhibaysana, haddii Alla yidhaha intaad rukuucda kursiga ka sara kacdo rukuuc, dabadeedna ku noqo kursigaagii, hadhowna kursiga dushiisa ku sujuud. Hadday sujuuddu ku dhibayso. Hadday rukuucdu ku dhibayso, halkaagaa ku rukuuc si iimaa ah oo ishaar ah. Sujuudi laakiin waad kari kartaa, soo maaha? Kursiga ka soo dhaadhaco sujuud. Markaad sujuuddii dhammaysato kursigaagii ama sarajoog haddaad kari karto ku noqo. Salaadda sideedaba hadday faral tahay waxaa muhiima inaad sarajoogaaga ilaashato. Siiba marka Allaahu akbarta koowaad aad ridayso waa inay sarajoog kuugu dhammaato haddaad kari karto qadar yar oo inta Allahu akbartaa. Haddii aad rafaadsan tahay oo haddii alla yidhaha keliya Allahu akbarta keliya aad taagnaan karayso, waxaa kugu waajiba inaad sarajooga Allahu akbar ku tidhaahdo, kabacdi kursigaaga ku soo noqo, qiraa'adii iska dhegayso. Rukuucdii waad kari kartaa, ka kac kursigoo rukuuc, dabadeedna iska fadhiiso markii rukuucdu kuu dhammaato haddaanad sujuudi karayn. Haddii sujuudda aad wadi kartana sujuudda ku day, hadday kugu adag tahayna fadhiga kursigaaga ku samee. Laakiin inaad adigoo ka istaagi karaya markii jamica aad kursigii dhigatay oonaad iska fadhiisatood Allahu akbar iska tidhi, hadhow markaad salaaddii dhammaysatana aad durdurinayso, halkaa hagrashaa ku jirta, hagrashaa ku jirta. Cibaadada lama hagrado, waa ra'samaalkaaga weeye. Ilaahayna wuxuu haddii Alla yidhaha kugu addoonsado intaad kari karto. Fattaqu llaaha ma statactum, qaacidadaa qaata, wixii adigu aad ka kari karto. Maalan markaad kursiga ku tukanayso, haddii sujuudda aanad wejiga dhigi karaynin, laakiin gacmaha dhulka ay kuu gaadhayaan, soo sujuudda xubnaha laga sujuudaa toddoba ma ahayn oo labada gamcood kuma jirin? Adoo kursigaaga ku fadhiya haddii gacmaha aad dhulka gaadhsiin karayso sujuudda, qadarkaasaad Ilaahay ku caabudi kartaa ee qadarkaa la kaalay. Haddaanay ku dhibayno gacmaha aad dhulka gaadhsiin karayso dhibaato la'aan, biduuni xaraj, gacmaha dhulka gaadhsiin. Ilaan xubnaha laga sujuudo waynu baran doonaaye, waa ka mid gacmahoya. Dabadeedna kor uga soo kac adoo kursigaaga iskaga fadhiya. Marka masaladaa kursigu wuxuu u baahan yahay dadaal dheeraada, dadaal dheeraada ayuu u baahan yahay. Kursiyo kursi ma tahan la odhan maayo. Waa inaad sarajoogga aad haddii Alla yidhaha Allahu akbarta ku ridaa ra'da u dambaysa. Afar, qiraa'atu alfaatixa, suurat alfaatixa Waa inaad aqridaa. Alkhaamis alrukuucu, waa inaad jilbaha qabsataa. Jilbaha inaad jilbaha qabsato khasa maaha, qadar aad jilbaha gaadhi karto waa inaad soo foorarsataa. Asaadis altuma'niinatu fiihi. Tuma'niinadu waxa weeye rukuucdii waa inaad ku xasishaa oo cabbaar aad ku haysaa. Asaabic alictidaal, waa inaad kor uga toostaa rukuucdii oo adigoo foorara uun sujuuddii ha muquuranin, ka toos, istaag, laf waliba halkeeda ha qabsato sarajoogga. Markay laf waliba halkeeda istaagto waad ka noqoto, ictidaal baa laydhaa. Qodob dambaa ku daba socdo oo altuma'niinatu fiih, inaad istaagtay sax, laakiin ku yara xasil. Intaad saas un tidhaahdo sidii tukaha markiiba ha soo leexanina, markaad istaagto in yar ku xasil, altuma'niinatu fiih. Attaasic sujuudu maratayn, oo qodobka sagaalaad laba sujuudood baa lagaa rabaa. Alcaashir altuma'niinatu fiih, sujuud walba inaad ku xasishaa lagaa rabaa. Inaad afka saartood ka kacdo, afka saartood ka kacdo lama rabo. Tuma'niina labaduba ay leeyihiin. Alxaadi cashar, qodobka 11aad, aljuluusu bayna asajdatayni, labada sujuudood waa in fadhi yari u dhaxeeyo oo jalsatulistiraaxa la yidhaahdaa. Jalsadaa lafteedana altuma'niinatu fiih, waa inaad qadar yar isna ku xasishaa. Athaalithu cashar, qodobka 13aad, altashahud alakhiir, atixiyaadka dambe. Hadday salaaddu laba atixiyaad leedahay, atixiyaadkeeda dambaa rukni ah, atixiyaadka horese waa sunne. Atixiyaadka hore haddaad ka kacdo, sahwi aad uga kacdo, ku soo noqon maysid halkii atixiyaadka u soo noqon maysid. Sunnaad ka kacday, rukni baad gashay, ruknigaana ka aakidsan. Adoo rukni galay sunno u soo noqon maysid, adoo rukni galay sunno u soo noqon mayside, salaadaadii iska wado. Hadhow markaad dhammaysato atixiyaadka u dambeeyana sujuudu sahwi uun ku kab salaadaada. Laakiin atixiyaadka koowaad haddii aad ka kacdo oo dabadeedna adoo taagan aad u soo noqoto atixiyaadkii, batalat salaatuk. Ma maqlaysaa? Atixiyaadka koowaad haddaad ka kacday ma soo noqon kartid, sababtoo aad sunnaad ka kacday, rukni baad gashay. Iska wada salaadaada, hadhow markaad dhammaysato uun sheekhow sujuudu sahwi ku kab salaadaada. Marka alataxiyaat alakhiir, atashahud alakhiir buu ku yidhi, atixiyaadka dambe isagu waa rukni weeye. Waalqucuudu fiihi, atixiyaadka dambe sarajooga kuma akhriyaysa, waa inaad fadhiga ku aqridaa. Alqucuudu fiih, waa inaad la fadhiisataa atixiyaadka. Alkhaamisa cashar, waxaa rukni ah oo salaadda u rukniya alsalaatu cala nabiy sala allahu calayhi wasalama fiihi, ay fi altashahud alakhiir. Atixiyaadka dambe waxaa waajib oo rugniya inaad atixiyaadka nebiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Atixiyaadka dambe haddaanad nebiga ku salliyin, adoo nebiga ku salliyin aad salaamo naqsato, batalat salaatuk. Waayo ruknun min arkaani salaad baad ka tagtay oo arkaantii 17-ka ahayd mid baa ka maqan oo salligii nebiga atixiyaadka dambe. Atixiyaadka hore nebiga in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam waa sunna, maca atixiyaadkii baaba sunno ah. Laakiin atixiyaadka dambe salaadda labada atixiyaad leh, atixiyaadka dambe salliga nebigu waa rukni calayhi salaatu wasalaam. Asaadis cashar, rukniga 16aad, asalaam, waa salaamo naqsiga. Salaamo naqsiga axkaam badan baa ku soo aroorta. Assalaamu calaykum horta weeyaan inta lagaga baxaa salaada. Inaad midigta saa u eegto waa sunne, kaasaana salaadda lagaga baxaa midigta. Kan dambe atixiyaadka salaamo naqsiga labaad waa iska sunne. Haddaad adigoo iskaba fadhiya saa u fadhiya oo atixiyaadkii dhammaystay aad tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah oo aan dhannaba jalleecin, salaaddii way kuu xidhan tahay. Haddaad dhinac keliya jalleecdo ood sidaa kaga baxdo salaaddii way kuu xidhan tahay. Haddaad labada dhinacba eegtana waa sida ugu aakibsanoo ajrigiinba haddii allana kuu dhammaystirayee salaadaadii way ebyantay. Labadan dhinacaa la eegayaa waa sunne. Waxaa lagaa rabaa assalaamu calaykum inaad tidhaahdo. Eegmadanna waa sunna weeye, hareeraha la eegayaa. Asaabicu cashar, qodobka 17aad, altartiibu. Siday salaaddu u kala horraysay waa inaad u kala horraysiisaa Oo niyada ugu horraysa, saas takbiiratulixraamkaa ku xigay, qiyaamkiibaad saas way tartiibtu laga maarmi maayo. Oo inaad haddii la isdhex geliso, marna aad rukuucdo, intaa hal sujuuda aad sujuuddo aad ka kacdo, haddana aad rukuucdo, dabadeedna sujuuddii kala mayay, waa in tartiibtaa lagu soo dhigay aad salaadaada u gudataa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.